Xiniyahan aad Gadabuursi la daba socoto eed xishoodka aad mooday raganimo, xageebaad maxay iska celin weyda kuwan? 1905-tii ma iska celinayeen? Waa maya. Maxaan ku caddaynayaa? Waxay ku dagaalameen niman, ma Oromay ahaayeen, ma Cafar bay ahaayeen, galbeed. Aniga waxaa dhahay Yaasiin Faarax Muuse, waan kugu celiya, maalin horena waan sheegay. Maxal Case iyo Gadabuursi sootaa yidhi waa nagu soo gurmada. Odayga amareen afar oday ka tirsado, dagaal buu ku galay Cadayta meel ka shaysa. Wuxuu yidhi markuu qabtay ninkii uu dilaayey, uu yidhi: "Warsa ma tihid raggii halkan aan ku aqaanae, maadi bixisid?" Nin geesiyo uu qabtay, uu rabay inuu ku geeraaro. Wuxuu ku yidhi: "Ku bixini maayo." "Maxaan ii bixinay?" buu ku yidhi. Gabayganuu ku tiriyey. Wuxuu ku yidhi: "Gobtuu guulana waayey ee gadidiiriya waayey ee gobtii Ciisaba weyday, aniga oo Samaroona oo suunta Eela galaya." Eela waa meeshan Geerseed sheegato, mana lihidna. Wuxuu ku yidhi gabaygaa intuu u tiriyey ayuu ninkiisaa ku dilay. Xilligaa ilaa maanta cid lagaa celiye mooyine cidaad iska celiso ma lihid. Gobolkan aad sheegayso, Etoobiya iyo Somaliland iyo meel kastiba, meel aad ka dhisatay oo magaalaa oo masaajida ood cashuur ku bixiso oo 40 nin ku tukato oo lagu ciido male. Waxa aan kuugu dul qaadanayna qabiil Soomaaliyeed oo u dul qaadan lahaa ma jiro. Jabuuti baan kaaga imid. Saylac waxaa lagu siiyey wax alle waxaa soo xadhay u daaya. Shalay doorashadii u dambaysay ee ku xisbiga Kulmiye u horeysay waan kaa helay. Saylac qof kama soo saari kartid. Baarlamaanka Somaliland qof kuma lihid. War waxa aan kugu sito, in Soomaalinimo kugu sito, in Somalilandarnimo kugu sito, in sokeeyanimo kugu sito, masaska iyo abeesadii dadka adduunyada haroo mara ilaaliyaan inayna dhiban. Adigu bili aadan baa tahay. Ilaaladii waxay keentay waxaan aad ku hadlaysiin iyo kibirka. Anigoo shalay ku difaacayay, anigoo cid walba kaa celinaya, jacaylku intuu waxaa la yidhi mataqaanaa orgaca miyiga rida magaaladii raadisaa, meel qaldan buu jacaylku kaa galay. Waxaan doonayaa halkan aan ku caddaynayaa, halkaa waxaan ku caddaynayaa maanta baadilka halkaa aad ka wadid waa meeshii aad ku jabaysay, meeshii aad ku dhiman lahayd ayaa shirtay. Etoobiya magaalada ay shacaa idhahdeen Ciisuu degi jireen oo ugu fishidnayd oo fiicnayd. Maalin bay ku shireen, waxay go'aansadeen inay xadiidka gooyaan. Garaadkooga wuxuu tigiyey inay xadiidka gooyaan. Ninkii xadiidka maalintii xadiidka gooyeen ayaa lagu qoray Etoobiya inaanan Ciise magaalo dambe ayna 150 qof kusoo hoyn. Meydkiina 3 sano ka laalaaday. Imaka waxaa la yidhi ay shacaad ku shiraysaa, waxaad ugu shiraysaa inaad cid wax yeeshid. Cid wax yeeli kari mayside, waa meesha aad ku soo afxijarmaysay. Waan inila, waa dantiina waxaan ii sheegay, maaha maanta inaan ini dagaalayo, waan ila talinaya. Hadda waxaan usoo dhaadhacayaa sidee baa loo degaa meeshan. Taariikh intee leeg baad lagu leedahay? Reeruu way degaan meesha, dad waa joog joogaan, laakiin dadku cod intee leeg bay ku leeyihin? Gadabuursi Jabuuti buu degayay. Inuu Jabuuti degaya waxaan ku caddaynayaa, gumaysigu markuu Jabuuti yimiday, dadkii landlordka ahaa, dadkii dhulka lahaa buu la hadlay. Gadabuursi iyo Ciise iyo Canfar buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhulkanaan imanayaa, inigana waan magaalaynayaa, aniguna halkanaan joogayaa, may ogolaanaysiin?" Gadabuursi wuxuu ku jira dadkii dhulka lahaa ee saxeexay. Xaaji Diide, Geelle Betel iyo Burhaanbey baa saxeexay. Meeshii aan saxeexnay markii xornimada la qaadanayeyna, Gadabuursigii saxeexay maalintaa unbaa xornimadiina saxeexay. Iyaa saxeexay? Diini Axmed Diini, Xasan Gule Abtidoon iyo Cumar Kaamil Warsame. Saddexdaa nin baa saxeexay. Midna waa Canfar, midna waa Ciise, midna waa Samaroon. War ninkaygii sidaa wuxuu saxeexayey ee miiska joogay ayaa labada dhaban haysta oo maxastiibaa igu noqotay waxaan la sida karin, ubadkiibaa waxaan la sida karin bay noqdeen. Sidaa darteed haddana waan iska aamusan. Waxaan ku walaalkaa ay cuno. Canfar baa igu tidhi: "War anigu miiskaa ka kici maayo, xaqaygana waayi maayo, Soomaalinima waxaan ku seeyin kuwan walaalma yaqaanaan, waa wadkaagii." Waxaan u dhabar adaygaba maanta halkaan Jabuuti ka marayno waan joogay. Dagaalkeega raggii loo xidhay ee inta badan loo xidhay ee loo dilay ee xoreynteeda ahaa Samaroon bay ahayd. Ma nin Carabaa Jabuuti xoreyn loogu xidhay? Maanta shan wasiir bay Carabi ku leedahay, aniguna wasiir maalin hadlaan ku leh oo aan qofna shaqada qoriguna agaasimiisu ka sarreeyo ayaa noo jooga maanta. Haddii aanan dalka lahayn, maxaa xabsiyada Faransiiska igu xidhay? Ma nin aan meesha lahayn baa wax ka xoreeya? Cumar Cismaan Raabaa xidhnaa, Xaashin Cabdilaahi baa ku xidhnaa Muqdisho duleedkeega oo taabicigii laga qaaday. Cumar Shardi baad og tahay, Maxamed Hufanaad og tahay. War nin meeshii aan lahaa aan kula xoreeyey baan intaad walaalkaa ku dili lahayd aan aldhabanada haysanaa oon kaaga imanay. Waxaan imanaynaa Saylac. Miyigii waan kuu sheegay waxa aad ku lahayd. Saylac baan ka hadlaynaa. Saylac Ingiriis baa yimiday. Ingiriisku yuu ugu yimiday deegaankaas? Marka laga reebo xadaaradii, marka laga reebo Axmed Guray, marka laga reebo taariikhdii, Ingiriiskii markay yimaadeen 12 nin oo Samaroona oo yaa la saxeexday Ingiriis siduu halkan ugu noolaan lahaa iyo siduu ummadda ula noolaan lahaa iyo wuxuu ku dhali lahaa iyo wuxuuna ku dhalayn iyo wuxuu ku dhaqmi lahaaba. Halkeed joogtay? Xaggeed ku maqnayd? Xaggeed iga jirtay? Waxaan kuu sheegayaa nimanka ku hadlaya afka Ciisaha ee ceebta dhex wada bulshada, halkaa taariikh kuma lihid. Hadduu adhi kaa daaqana, daaqsin iyo adhi socda dalka laguma yeesho. Dunidu way wada degan tahay, wayna kala degan tahay. Intaa aan kuu soo sheegay ayaan rabaa inaan ay kuu noqoto tusaale iyo digniin, aniga oo wax badan xeerinaya oo aan rabin inaan wakhtiga xaadirka ummadda Soomaaliyeed xumaan ku kala firdhiyo. Ingiriisku markuu xornimada bixinayey, dadkii uu waddanka ugu yimiday ee wax la saxeexday, wuu markuu England yimid uu xornimada siinayay Somalilandna la saxeexday. Wax ma ku lahayd raggaan la socday? Waxay rabaanba ha noqdaane, kuma aad lahayn, kuma aad lahayn. Sidaa darteed dadka hadlaya ee ummadda Soomaaliyeed taariikhda beentaa u sheegayo, taariikhdaa waxba kuma lihid. Markii xornimada la qaatay, waxaad heshay oo lagu siiyey wiil oo abti loo yahay MP. Xilligaa MP-yada hunguriga maantana kuma jirin, faanka qabiilkuna kuma jirin. Waxaa lagu siiyey deeq. Doorasho kumaad helin, dad aad meesha ku leedahay kumaad helin. Dadka Soomaaliyeedna umay iimaan la'ayn siyaasadda. Cudurka maanta adigu aad abuurtayna aniguna ma abuurin, ummaddana kuma jirin oo siyaasadaadu abuurtay. Waxaan leeyahay Ciisow amba nimanka Cabdille Gadiid ee rimoorka ku wadow, hawshan war ummaddan ha ku halaagina waxayna xaq u lahayn. Midda kale haddaan ka soo gudbo, waxaa jira inaan TikToker u jawaabo ama ra la idhaahdo oo 80 jir TikTok ku noqday. Wuxuu yidhi ninkii warigii dowladdii Soomaaliya ee xornimada ay Siyaad Barre u qabsaday ayay qolo Abgaal la idhahdo shiribka ciyaarta ciyaareen. Waxay yidhaahdeen, "War musuq maasuq waa dhammaaday." Nin kale u jawaab, wuxuu ku yidhi, "War ha dhammaaday, maxaa ka dheeftay?" Amarow, 80 jir baa TikTok ku tahay, TikToker ku tahay. Waxaa tahay dad maxasa oo AMISOM aanu ahaa oo anigu aan koriyey oo ku koray halkaa oo aanan Ciisaha colna la wadaagi jirin, nabadna la wadaagi jirin. Maxaan kuugu caddaynayaa inaanan ku ilaalin jirin? Waxaa caddaynaya gabaygan ninkii loo jiray Rooble Afdeeb ee galbeed ku laafiyoon jiray dagaalka ayaa guban usoo dhaadhacay isagoo saraakiishiisii wata. Wuxuu yidhi, "War Ciise, Ciise u dhaaf oo col shisheeye ku duul, anigoo ila cajaba geelan reer Cabdille cagaarkood marinaya cagar rooblahaygo macaad baa laynaga saaray." Geelna Jidgo oo ciidamada dhulkaa haystay oo abtigaa, adiga abtigaa ah, adiguna abti aadu ahayd oo reer Cigaal dhalay ayaa ku yidhi, waa kii waan kala guursan jiro, halkaasaan ku hayno, abtiyaasha magan bay halkaa ku hayeen. Wuxuu ku yidhi, "Dirshow Geella Isaaq maalintaan daa'imaayay dabka layga dhabaayey, geesa weynto la aadiyo riyaha iyo meegsi iiga dhayn. Geela reer Cabdille cagaarkuun marinayo huwiyeyna yidhaahda hayuun odhan maayo saraa looga riijin." Rooble Afdeeb baa kuwaa difaacaysaa ku dili. Adigu hadduu berigii uuna Geella Jidgo ku badbaadin, dee maanta namaad caydeen. Laakiin Rooble Afdeeb wuxuu yidhi, "Waar waxba ka faa'iidi maysid, kuwa aan layn aan ku darray iska daa," buuri. Waxa aan kuu sheegayna aan sheegaya waa wax taariikha, weli maanaan gaadhin inaan been sheego. Wixii uu sheegay Rooble Afdeeb buu yidhi, "Waar daa Geella Jidgooyow, ha isdhaafine, annaguna aan lahayn geelan reer Cabdille cagaarku marinaya cagarooblaagu macaad baa laynaga saaray ee abtigay taaban maysi lagu lahaa." Waxa aan ka dhaxalay hadday Jabuuti noqoto iyo halka aad joogto hadday noqoto waa la arkaya. Waxaan kuu sheegayaa, taariikh kuma lihid meeshan, tu dhulka lagu dhisayana kuma lihid, tu mataqaanaa dalka lagu dumayana kuma lahayn. Hadduu gaal yimidena Geedka maad fadhiisanayn? Haddii gaalku gogol bixinaya, geedka maad fadhiisanayn? Shalay SNM baa soo noqotay. SNM markay timid dee dalka la heshiinay, Soomaali heshiinaysay, odayga kuugu jiray iyo aqoonyahanka kuugu jiray Burco jooga amba Boorama joogay, bal ii sheeg. Iima sheegi kartaan, been maaha, ma sheegi kartaan. Waxaan doonayaa, Ciise ma iskaga filan yahay cid ay cadowga ku sheegaan oo Canfar? Waxa ku cadowga koowaad waa Canfar. Ciise Canfar ma iskaga filan yahay? Su-aashu waa maya. Maxaan ku caddaynayaa? Waxaan ku caddaynayaa, iyagoo dowladda iyo iyagoo shacaba ma iska celin karaa abtiyaashay dadka oo Ciise ma iska celin karaa? Waa may. Waxaan ku caddaynayaa, 92-gii amba 91-dii habadii Furuud baa Jabuuti soo weerartay waddanka. Iyagoo qabso gaadhay ayuu Xasan Guuleed Soomaali dalka ha difaacdo. Raxaweyn baa ku dhimatay Tajoora, Jareer baa ku dhimatay Casbulle, Gadabuursina uu ku dhammaaday. Adigoo dowladda ayaad Canfar iska celin kari weyday. Ma iska celin karaa isagoo shacaba nin kale? Waa maya. Shalay oo 25 ah oo imika aan joogno, Candhuufo iyo Cadayta ree Cabdillah ku dhintay iyo ree Isaaqiyo oo midkoogii weli lagu aasayaa. Xiniyahan aad Gadabuursi la daba socoto eed xishoodka aad mooday raganimo, xageebaad maxay iskaga celin weyda kuwan? 1905-tii ma iska celinayeen? Waa maya. Maxaan ku caddaynayaa? Waxay ku dagaalameen niman, ma Oromay ahaayeen, ma Cafar bay ahaayeen, galbeed. Aniga waxaa dhahay Yaasiin Faarax Muuse, waan kugu celiya, maalin horena waan sheegay. Maxal Case iyo Gadabuursi sootaa yidhi waa nagu soo gurmada. Odayga amareen afar oday ka tirsado dagaal buu ku galay Cadayta meel ka shaysa. Wuxuu yidhi markuu qabtay ninkii uu dilaayey, uu yidhi: "Warsa ma tihid raggii halkan aan ku aqaanae, maadi bixisid?" Nin geesiyo buu qabtay, uu rabay inuu ku geeraaro. Wuxuu ku yidhi: "Ku bixini maayo." "Maxaad ii bixinay?" buu ku yidhi. Gabayganuu ku tiriyey. Wuxuu ku yidhi: "Gobtuu guulana waayey ee gadidiiriya waayey ee gobtii Ciisaba weyday, aniga oo Samaroona oo suunta eela galaya. Eela waa meeshan geerseed sheegato, mana lihidna." Wuxuu ku yidhi saa gabaygaa intuu u tiriyey ayuu ninkiisaa ku dilay. Xilligaa ilaa maanta cid lagaa celiye mooyin cidaad iska celiso ma lihid. Gobolkan aad sheegayso, Etoobiya iyo Somaliland iyo meel kastiba, meel aad ka dhisatay oo magaalaa oo masaajida ood cashuur ku bixiso oo 40 nin ku tukato oo lagu ciido male. Waxa aan kuugu dul qaadanayna qabiil Soomaaliyeed oo u dul qaadan lahaa ma jiro. Jabuuti baa kaaga imid. Saylac waxaa lagu siiyey wax alle waxa u daaya. Shalay doorashadii u dambaysay ee ku xisbiga Kulmiye u horeysay waan kaa helay. Saylac qof kama soo saari kartid, baarlamaanka Somaliland qof kuma lihid. War waxa aan kugu sito, in Soomaalinimo kugu sito, in Somalilandarnimo kugu sito, in sokeeyanimo kugu sito, masaska iyo abeesadii dadka adduunyada haroo mara ilaaliyaa inayna dhiban. Adigu bili aadan baa tahay. Ilaaladii waxay keentay waxaan aad ku hadlaysiin iyo kibirka. Anigoo shalay ku difaacayey, anigoo cid walba kaa celinaya, jacaylku intuu waxaa la yidhi mataqaanaa orgaca miyiga rida magaaladii raadisaa, meel qaldan buu jacaylku kaa galay. Waxaan doonayaa halkan aan ku caddaynayaa, halkaa waxaan ku caddaynayaa maanta baadilka halkaa aad ka wadid waa meeshii aad ku jabaysay, meeshii aad ku dhiman lahayd ayaa shirtay. Etoobiya magaalada ay shacaa idhahdeen Ciisuu degi jireen oo ugu fishidnayd oo fiicnayd. Maalin bay ku shireen, waxay go'aansadeen inay xadiidka gooyaan. Garaadkooga wuxuu tigiyey inay xadiidka gooyaan. Ninkii xadiidka maalintii xadiidka gooyeen ayaa lagu qoray Etoobiya inaanan Ciise magaalo dambe ayna 150 qof ku soo helin. Meydkiina 3 sano ka laalaaday. Imaka waxaa la yidhi ay shacaad ku shiraysaa, waxaad ugu shiraysaa inaad cid wax yeeshid. Cid wax yeeli kari mayside, waa meesha aad ku soo afxijarmaysay. Waan inila waa dantiina waxaan ii sheegay maaha maanta inaan ini dagaalayo, waan ila talinaya. Talada haddaad ku dhaqantiina halka aad ka jirteen, kolley ogaas ku dhawaaqi maayo colaade. Halkaa aad isku soo urursateen wixii ka soo baxa waa la sugayaa. Waxaan u malaynayaa tani waa tuu Gadabuursina waxa haysta silsiladaha lagu xidhay ku furmi lahayd, Ciisaha jeelka Jabuuti sida adhiga u jiifaana uu ku xoroobi lahaa. Shirkaygii jaraa'id intaasaan kusoo gabagabaynaya.